Soomaaliya ayaa ka hadlay duqeyn diyaaradeed oo xalay ka dhacday deegaanka Ma'madow oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo ay gacanta ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qoraal ay soo saartay Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan diyaaradeed ay fuliyeen ciidanka Mareykanka ee Afrika, kuwaas oo kaashanaya ciidamada kumaandooska Soomaaliya, islamarkaana lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ma'madow. Wasaaradda ayaa sheegtay in duqeyntii xalay dhacday lagu dilay saraakiil ka mid ah Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen inay ka qayb qaadanayeen dhibaateynta shacabka gobolka Bakool. Saaxiibada Soomaaliya ayaa howlgal duqeyn ah oo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanka Ma'madow, gobolka Bakool, waxaana duqeyntan ku naf waayay saraakiil ka qayb qaadanayay sidii loo dhibaateyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan Wasaaradda Amniga Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay soo saartay. Sidoo kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in duqeyntan ka dhacday deegaanka Ma'madow ay qayb ka tahay qorshaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku doonayaan in Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan duqeyntan ka dhacday gobolka Bakool, waxaana Al-Shabaab muddo ku dhow 8 sano ay go'doomiyeen degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Bakool oo ay ka mid tahay magaala.